Weerarku ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay la eegteen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo bar kontarool ku lahaa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku hubinayeen gaadiidka soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geeriyooday, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray aroortii hore ee saaka markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay la egteen mid ka mid a xeryaha ciidan ee laga hubiyo gaadiidka soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baryihii dambe waxay wadeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, waxayna ka wadeen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay ku hubinayeen gaadiidka iyo weliba baaritaano kala duwan ku sameynayay dadka soo galaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku guulaysteen inay qarxiyaan mid kaloo ka mid ah gaadiidka nuuca raaxada, kaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaraxyana ay ka buuxeen. Duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyadoona la hubinayo gaadiidka soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dadka degan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si laba jibaaray howlgallada lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda, waxaana ay bar kontarool oo hubin amni ahi ka samaysteen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada amniga waxay isugu jiraan kuwa booliisa, booliis militariya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishooda ayaa hogaaminaya, waxayna rugo amni ka samaysteen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid a rugaha amni ayay Al-Shabaab aroortii hore saaka waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasuu ahaa gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Waxaana ay Maad Mutawakil Horn Cable waxaa ugu soo waramaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii wararkan ku soo kordhanaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.